السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 92aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 39aad ee min suurati Faatir ka mida. Qaala tacaala: huwa Allah asagu aladii waa kii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulka dhexdiisa isku badbedela oo marba qolo ay tagto qolo kalena ay timaaddo, waa allihii idinka dhigay. Haddaba faman kafara, axadkii gaalooba, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday kufruhu yaa ahaaday. Walaa yasiidu alkaafiriin, gaalada u siyaadin maayo, kufruhum u siyaadin mahayo, cinda rabbihim uga siyaadin mahayo, ilaa maqtan, nicayb iyo carab ma ahe. Walaa yasiidu lkaafiriina, gaalada uu siyaadin uu mahayo, kufruhum u siyaadin mahayo, ilaa khasaaran, khasaaro ma ahe. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, ara'aytum bal iiga warrama dheh, shurakaa'akum iiga warrama, asnaamtiinna iiga warrama aad ku andacoonaysaan inay Ilaahay wax la leeyihiin, alladiina asnaamtaasoo tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi aad caabudaysaan xaale ay yihiin, aruunii bal itusa dheh, maadaa khalaquu maxay yay ka abuureen, min alardi dhulka qaybtee yay ka abuureen, am lahum shirkun mise wadaag bay ku leeyihiin ay Ilaahay la leeyihiin, fi samaawaati miyay qayb ku leeyihiin, am aataynaahum mise waxaan siinay kuwa kan gaalada ah kitaaban baan siinay oo fahum ayagu calaa bayinatin ay calaa xujatin ay ku sugan yihiin, minhu kitaabka xaggiisa ay kaga sugan yihiin. Bal intaasoo dhan waxba kama jiraane, in yacidu aldaalimuuna daalimiintu uma ballanqaadahayaan, bacduhum qaarkood uma ballanqaadahayo, bacdan qaarka kale, ilaa guruuran kedi iyo dagis ma ahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Allah jala wacalaa, huwa damiir yarjicu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu damiirku u noqonayaa, waayo waxaa inoo soo dembeysay ina Allaha caalimu gaybi asamaawaati waalard inahu caliimun bidaati asuduur. Huwa Allahaas marka laga soo sheekeynayey, alladii waa midka jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa idinka yeelay. Khalaa'ifa waa jamcu khaliifa.
Khaliifa wey. Khaliifuhuna ruux asaga ka horreeyey mid booskiisa galay oo beddelkiisa noqday yaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu jamciyaa khaliifada khalaa'if baa lagu jamciyaa. Amaa khulafaa la yidhaahdo fa jamcu khaliifin weeyaan khulafadu. Markaa khalaa'ifo macnaheed marka yakhlufu bacdukum, qaarkiin waxa uu beddelayaa bacdan, qaarka kale ayuu dhulka dhexdiisa beddelayaa, oo hadba jiil iyo rac yaa dhulka imaanaya, racaasina waa ka tegayaan, kuwo kale yaa imaanaya oo beddelaya. Haadaa macnaa khalaa'ifa, waa sidaa weeye. Khalaa'ifta oo fil ardi ahaatay dheh. Faman kafara, ruuxii gaalooba oo minkum idinka mida, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday kufruhu yaa ahaaday, ay wabaalu kufrihi, dembiga iyo dhibaatada iyo ciqaabka gaalnimadiisa ka dhalanaysaahi asaga korkiisay ku dhacaysaa, cid kale waxba ugu dhimi mahayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa dhib kuma uu gaarsiinayo gaalnimadiisa. Walaa yasiidu alkaafiriin, gaalada u siyaadin mahayo kufruhum, gaalnimadoodu ay Ilaahay ku gaaloobaan uga siyaadin mahayo, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda uga u siyaadin mahayo, ilaa maqtan, ilaa qadaban, cara ma ahe. Kullama istamaruu fi lkufri, mar kasta oo ay gaalnimo sii joogteeyaanba, abqadahum rabbuhum, Rabbigood baa u caroonaya. Walaa yasiidu lkaafiriina, gaalada uma siyaadiyo kufruhum, gaalnimadooduna, ilaa khasaaran, khasaare ma ahe, oo lilaakhirati ay khasaaraan. Kullama dma'annuu ila alkufri, mar kasta oo ay gaalnimo ku xasilaanba, khasiruu, way sii khasaarayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, ara'aytum, bal iiga warrama. Ara'aytum macnaha akhbiruunii, iiga warrama, iiga warrama. Shurakaa'akum, iiga warrama asnaamtiinna, iiga warrama aad Ilaahay la wadaajiseen. Aladiina, shurakada oo tadcuuna, bimacnaa tacbuduuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, xaal Ilaahay ay ka sokeeyaan, Ilaahay sokadii aada caabudaysaan, bimacnaa hayrahu, Ilaahay kayrkii ood caabudaysaan. Wahum, shurakada laga warramayaana, al asnaamu weeyaan, aladiina asnaamta oo zacamtum, adinka gaaladaahi aad ku andacooteen, annahum, asnaamtaasi inay yihiin shurakaa'ullaahi ay yihiin. Aruunii, akhbiruunii, ii sheega oo itusa, maadaa khalaquu, maxay ka abuureen, min alardi ay ka abuureen. Marka maa waa ismu istifhaam oo mubtada, daa waa ismu mawsuul oo khabar ah. Muxuu yahay qaybta ay dhulka ka abuureen? Waa qaybtee? Am lahum, mise waxay leeyihiin shurakadiinnu, waxay leeyihiin shirkun bay leeyihiin. Shirkun waxaa laga wadaa sharika yaa laga wadaa maca Allah, Ilaahay miyay shirkad kula yihiin? Fi samaawaati shirkad kula yihiin? Amtu waa bimacnaa hamsat listifhaam weeye. Am aataynaahum, mise waxaan siinay, ay actaynaa, aan siinay, ashurakaa'a aan siinay, oo damiirka aataynaahum ku jira shurakadii loo celiyo. Am aataynaahum, mise waxaanu siinay shurakada, Kitaaban baan siinay miyaa oo fahum ayagu calaa bayinatin ay ku sugan yihiin, ay calaa xujatin ay ku sugan yihiin, minhu ay kaga sugan yihiin, xujadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay, xujadaasoo caddaynaysa bianna lahum sharika. Yacni ma qoraal bay haystaan? Kitaabku waxa weeyaan dadka shurkada ee wax isla leh caddaymaha iyo dukumiintiyada ay kala qortaan ee la leeyahay hebel ina hebel la yidhaahdo shirkadda wuxuu ku leeyahay qayb intaas ah ayuu ku leeyahay. Marka ma dukumiinti iyo qoraal bay haystaan caddaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka iyo cirka inay qayb la leeyihiin oo shirkad ay sidaa ku leeyihiin? Miyay haystaan kuwa kan shurakada aad ku sheegaysaan? Waa mayo. Bal inay haystaan iska dhaafee, in yacidu addaalimuun, kuwa daalimiintaahi uma ballanqaadayaan, bacduhum qaarkood uma ballanqaadayo, bacdan qaarka kale uma ballanqaadayo, ilaa quruuran, ilaa baatilan ma ahe baatil ma ahe biqowlihim ay leeyihiin weeye ballanqaadkaasi, al asnaamu tashfacu lahum ay leeyihiin, oo kuwii asnaamta sadanadeeda ahaa oo shaqaalaheeda ahaa oo ka khaliifaynayey guryaha asnaamta iyo hawshaas yaa dadka waxay ugu sheekaynayaan keena xoolaha oo hantida oo qurbaanka ugu dhowaada asnaamta, wax alla waxaa dembi iyo dhibaato iyo mashaakil aad sheeganaysaanna asnaamtan baa idinka dulqaadaysa. Sida dadka qaarkiis ay ugu sheekeeyaan ummadda ay maskaxda iyo maanka ay ka xadayaan oo ay yidhaahdaan wax alla waxa aad doonayso halkanaad ka helaysaa, laakiin waa inaad keentaa hantidaas iyo xoolahaas, waa inaad keentaa. Oo ay dhici karayso qofkii asagoonba tukanayninba, salaadba aan tukanayninba, in lagu yidhaahdo ahlu jannaa tahay oo jannada yaad gelaysaa mar haddaad ka mid tahay kooxdaas iyo daa'ifadaas, haddaad ka mid tahay ahlu jannaaba tahay, bas adugu xoogaaga iska bixi lagaa doonayo oo keliya. Waxaa sidaasoo kaleeta ah waxay u yaqaanaan kuwa kirishtaanka ahi sukuukul qufraan ay u yaqaanaan, oo ah ruuxii dembi ku dhacay inuu kiniisadda lacag keeno, lacagtaasina macnaheedu ay tahay in dembigii laga dhaafay oo laga cafiyey. Ballanqaad been ah oo wax ka jiraa aysan jirinin ayay qaarkood qaarka kale u ballanqaadayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa yumsiku, Ilaahay asagaa haya, asamaawaati haya, waalarda asagaa haya, an tazuulaa, min an tazuulaa, meeshooda inay ka dhaqaaqaan Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Waa cisatii baan ku dhaartaye, lain zaalataa, haddii ay suulaan oo meeshooda ay ka dhaqaaqaan, in amsakahumaa, inuusan celin karaynin, min axadin qofna, min bacdihi, Ilaahay ka bacdi. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaliiman waa alla dulqaad badan, ghafuuran oo dembi dhaaf badan. Wa aqsamuu, waa ay dhaarteen gaaladii, billaahi bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda halka u dambaysa yay dhaarteen, qaa'iliina xaal ay leeyihiin, lain jaa'ahum, hadduu u yimaado ayaga, nadiirun, hadduu u yimaado rasuul, layakuunanna, inay ahaanayaan oo ahaanayaan, ahdaa, kuwa ka hanuunsan, min ixda alumami, mid kasta oo ummadaha ka mid ah, mid kasta oo ummadaha ka mid ah inay ka hanuunsan yihiin yay ballanqaadayaan. Oo waxay leeyihiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu noo soo diro, waxaan noqonaynaa ummadaha kan rususha loo soo diray Sida Yuhuudda iyo Nasaarada, ummad walba kuwa ka hanuunsan baan noqonaynaa bay lahaayeen oo ku dhaaranayeen. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, nadiirun, rasuul u yimid oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maa zaadahum, uma uusan siyaadinin, majii'uhu, imaanshaha rasuulkaasi u yimidi ayaga uma siyaadin, ilaa nufuuran, didid iyo cararis iyo ka fogaansho xaqa ay ka fogaanayaan ma ahe. Oo maxay xaqa uga fogaanayaan? Istikbaaran liajlihi, isla weyni darteed, fil ardi ay isla weyn yihiinoo can iliimaani ay iskala weyn yihiin, wa makra alcamali, camal maleegitaankii, camalkii assayi'i ee xumaayo, min ashirki iyo wakayrihi ah. Walaa yaxiiqu ay walaa yanzilu, kuma uu dego, almakru asayi'u, xumaha iyo maleegga xumi kuma dego, shirqoolka xuni kuma dego oo kuma dhaco, ilaa biahlihi maahee. Wa huwa ahalkiisuna almaakiru wey, waa midka makrilowga ah weeyaan. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliin, kuwii hore dariiqooda inay maraan mooyaane ma wax kalay sugayaan? Falan tajida, ma heli doontid Nebi Maxamedow, lisunnati illaahi u heli maysid, tabdiilan, bedelid u heli maysid. Ilaahay dariiqiisa uu kula mucaamali jiray gaalada noocooda ah wax bedelayaa ma jiraan. Walan tajida, uma heli doontid Nebi Maxamedow, lisunnati illaahi uma heli doontid taxwiilan, in laga leexiyo qoladii loogu talagalay. Qoladii loogu talagalay in laga leexiyana ma dhacayso, oo dad kale markaasi ay ku dhacdo ma dhacayso wey. Sunnadaa marka Ilaahay ee la sheegahayaa waa halaagga Ilaahay uu halaago kaafiriinta kuwa noocooda oo kaleeta ah iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ula dhaqmo wey. Awalam yasiiruu, ma waanay socon, fil ardi socon, fayanduruu, ha eegaane markaa, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu aladiina min qablihim, gaaladii kuwan ka horreeyey ciribtooda meeshii ku dambaysay. Wa kaanuu, xaal ay ahaayeen gaaladii kuwan ka horreeyey, ashadda minhum, kuwa ka daran kuwa kan, quwatan, xagga awoodda ka daran. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma uu ahaanin, liyucjizahu, mid uu ka fakado, min shayin ay shay-un uu ka fakado, fi samaawaati, shaygaasoo fi samaawaati ahaaday, walaa fi lardi ahaaday. Innahu Ilaahay jala wacalaa, maxaa yeelay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, cilmi badane, qadiiran, oo awooddiisu ay badan tahay yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay jala wacalaa, yumsiku, Ilaahay baa haya, alsamaawaati yuu hayaa, waalarda yuu hayaa, an tazuulaa, min an tazuulaa, halkooda inay ka dhaqaaqaan yuu Ilaahay ka hayaa subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuu ka hayaa in ay tagaan yuu ka hayaa. Marka dhulka kan aynu dul saarannahay meel uu ku qotamaahi ma jirto, hawo bannaan yuu iska taagan yahay. Alajraamu asamaawiyana waa saasoo kaleeto wey, xidigihii, dayixii, qoraxdii, mid meel ku qotamaa ma jiro, mid walbaaba hawo bannaan yuu taagan yahay. Meeshaas uu taagan yahay Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Qudradda Ilaahay bay ku taagan yihiin, awoodda Ilaahay bay ku taagan yihiin. Haddii garaangirta ay ku meerayaan wax yar hadday ka sikadaan ama ka dhaqaaqaan, isbeddel baaba ah yaa caalamka ku dhalanaya. Maalan waxay yidhaahdeen dhulkan aan ku noolnahay qorraxda inta uu u jira Ilaahay ugu talagalay, hadduu wax yar inta ka dhaqaaqo xagga qorraxda u dhaqaaqo, waxa dunida saaran oo dhani sida biyihii iyo u shumayaan.
Hadduu ka sikado inta uu qoraxda u jiro, hadduu ka sikadana waxa dul saarani baraf bay noqonayaanoo waa fadhiisanayaan. Awooddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Ayagoo waxay doonaan ha ku sheegaan, waa birqabato isku haysa iyo system solar baa la yidhaahdaa iyo maqnaatiis baa carabi lagu dhahaa iyo waxay doonta ayagoo ha ku sheegaan, laakiin awoodda isku haysa ee midna midda kale uusan xaggiisa ugu dhaqaaqaynin, midna midda kale uusan ugu dhacaynin, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeye. Hadday ka dhaqaaqaan wax ku soo celin karaa ma jiraan, oo yaa ku soo celinaya? Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa yumsiku samaawaati buu hayaa, waalarda buu hayaa, an tazuulaa min an tazuulaa, meesha Alla ugu talagalay inay ka dhaqaaqaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hayaa. Taa macnaheedu ma diidayso marka inay soconayaan, ma diidayso maalanba oo socod uu jiro oo xidigihii uu soconayaan oo qorraxdii ay soconayso oo dayixii uu soconayo, oo sida kuwa culumta falaga iyo ka sheekeeyaa ay ku sheekeeyaan oo yidhaahdaan dhulka laftigiisuna waa soconaya. Haddii marka arrintaasi ay cilmiyan u sugnaato, waynu tilmaannay inaysan dhici karaynin wax xaqiiqo ah oo jira iyo Qur'aanku inay iska hor yimaadaan, wax dhici kara maaha. Dawaahir kowniya oo xaqiiqo ah iyo Qur'aanku inay isdiidaan wax dhici kara ma aha. Taas ma dhici karta, maxaa yeelay khaaliqu alakwaan anzala alqur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan abuuray, Qur'aankana asagaa soo deji, wax walbana xaqiiqadiisa asaga ayaa ka warqaba. Marka ma diidayso inay socdaan, kullun fii falakin yasbaxuun la leeyahay iyo qoraxdii iyo dayixii waa socdaan la leeyahay. Dhaqaaqaas ma aha dhaqaaqa la diidaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hayaa, ee waa inay intay isku dhacaan isku baaba'aan caalamkaasi uu qarrimo oo dukun daakun isku baxo, sida marka qiyaamuhu uu dhacayo dhacayso oo kaleeto. Taas weeye waxa la sheegaya, ee dhaqaaq socod ah oo meerihiisa uu ku socdaa ma aha. Walain zaalataa, haddii ay suulaan oo meesha Alla ugu talagalay ay ka sikadaan ama giraangirta uu ku wareegayo uu ka baxo, in amsakahumaa, cirarkiiyo dhulkii ma uu hayn karo, min axadin, qof hayn karaa ma jiro, min bacdihi ay siwaahu, Alla aan ahayn. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jalla wacalaa xaliiman waa dulqaad badane, oo dulqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay ku taagan yihiin, ee hadduuse Ilaahay u dulqaadanaynin waa laysku garaaci lahaa, sida soo socota: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabati. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, alla dulqaad badan, ghafuuran oo dembi dhaaf badan. Wa aqsamuu billaahi, gaaladii kuwii reer Makaya intay ku hareeraysnayd waa dhaarteen, billaahi bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim ay gaayata ijtihaadihim fiiha, dadaalkooda u dambeeya ayay ku dhaarteen. Marka waad dhaarataa, dhaartuna waxay ku xidhan tahay hadba ruuxa aad wax u sheegaysaahi sida uu kuu rumaysanayo iyo sida arrintu ay dhabkaaga tahay. Oo maalanba wallaahi sidaas hadday dhacdo yaa tidhaahdaa, markaad doonaysa inaad sii adkaysana wallaahi billaahi baad tidhaahdaa, markaad doonaysa inaad sii adkaysana wallaahi billaahi tallaahi baad tidhaahdaa, markaad doonaysa inaad sii adkaysana wallaahi alcadiimi baad ku dartaa. Markaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala halka marka u dambaysay ee aad dhaartaada gaarsiiso yaa la dhahaa jahda aymaanika, halkaasay noqonaysaa. Marka nimankani marka dhaartooda halka u dambaysa waxay ku dhaarteen ayagoo leh lain jaa'ahum, hadduu u yimaado, hadduu noo yimaaday dhaheen. Marka nadiirun, hadduu noo yimaado mid noo digaa oo rasuula, waxay ku dhaarteen layakuunanna inuu ahaanayo, ay ahaanayaan oo ahaanayaan ahdaa, Kuwa ka hanuun badan oo ka hanuunsan min ixda alumami, mid kasta oo ummadaha ka mid a. Ummadaha ay sheegayaan alyahuudi waannasaara iyo wakayrihim weeye. Ay min ayi waaxidatin minhaa, mid kasta oo ummadaha ka mida kuwa ka hanuunsan inay noqon doonaan yay dhaar ku mareen. Lamaa ra'ow, markii ay arkeen, amase limaa ra'ow, waxay arkeenoo min takdiibi bacdihim bacdan, qaarkoodba qaarka kale uu beeninayo. Id qaalat ilyahuudu ay tidhi laysat innasaara calaa shayin, wa qaalat innasaara ay tidhi laysat alyahuudu calaa shay. Qolyahan marka qoloba qolada kale ay baadiyaynayso, annagaa ka fiicnaan lahayn haddii Ilahay rasuul noo soo diro, saasay yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, nadiirun, mid u digaah oo Muxamedun sala allahu calayhi wasalam ah, maa zaadahum, imaanshihii uma uusan siyaadinin, ilaa nufuuran, ilaa tabaacudan, ka fogaansho, can ilhuda ay ka sii fogaadeen ma ahe. Oo maxaa dhacay? Istikbaaran waa mafcuulun liajlihi, istikbaaran, istikbaaran liajli istikbaarin, isla weyni darteed, fil ardi ay isla wen yihiin, can iliimaani ay iskala wen yihiin, wa makra alcamali, camal samayntiis, camalkii assayi'i ee xumaa, camalkoo min ashirki iyo wagayrihiba ah. Walaa yaxiiqu, xaal uusan ku dhacaynin, almakru sayi'u, shirqoolka xumo uusan ku dhacaynin, ilaa biahlihi ma ahe. Oo qofkii shirqool sameeya oo dhibaato maliiga oo ummadda sira, xaqdarro ku sira, dhibaatadaasi asagay ku soo noqonaysaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa huwa, makriga xun ehelkiisu, almaakiru weeye. Wa wasfu lmakri, makri oo lagu tilmaamaa bisayi lagu tilmaamaa, aslun wey, sida marka dambe loogu tilmaamay oo layidhi almakru assayi'u. Assayi'u waa nactun lilmakri. Wa idaafatuhu ilayhi, in loo idaafeeyaa makriga sayi loo idaafeeyaa, sida marka hore la yidhi wa makra sayi'i la yidhi, isticmaalun aakhar weeyeoo qudira fiihi, waxaa la soo qadarahayaa mudaafun baa la soo qadarahayaa. Waa siduu u soo qadaray uu yidhi wa makra alcamali assayi'i uu yidhi markaas xadaran min alidaafati ila sifati laga cararahayo weeye, mawsuufkii oo sifada loo idaafeeya laga cararahayo. Fahal yanduruuna, ma sugayaan baa Ilaahay uu yidhi, ilaa sunnata alawaliin, Ilaahay dariiqadiisii iyo waddadiisii ka dillaacday ummadihii hore sida Alla ula dhaqmi jiray subxaanahu wa tacaala ma ahe. Wax kale ma sugayaan, taa unbaa ku dhacaysa. Ay sunnata Allaahi fiihim oo min tacdiibihim ah, bitakdiibihim, beenintooda oo rusulahum ay beeniyeen. Maxaa yeelay falan tajida, uma heli doontid adiga Nebi Maxamedi iyo cid walba, lisunnati illaahi, Ilaahay dariiqadiisii uu kula mucaamali jiray gaalada noocan oo kaleeta, tabdiilan uma heli doontid, wax bedelid ah uma heli doontid, oo cadaabkii la cadaabi lahaa shay kale loogu bedeli mahayo. Walan tajida, uma heli doontid, lisunnati illaahi uma heli doontid, taxwiilan, wareejin, qoladii loogu talagalay cadaabkaas inuu ku dhaco laga wareejiyo oo qolo kale loogu bedelana ma helaysid weeyaan. Awalam yasiiruu, aqacaduu, miyay iska fadhiisteen, fii manaasilihim, ma guryahooday iska fadhiisteenoo, walam yasiiruu, ma aanay socon miyaa, fil ardi, ma aanay socon miyaa, fayanduruu, ha eegaan oo ha fiiriyaane, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyey ciribtooda halkay ku dambaysay. Wa kaanuu, xaal kuwa kuwa ka horreeyey ay ahaayeen, ashadda minhum, kuwa ka daran, quwatan, xagga awoodda. Faahlakahum Allah, Ilaahay baa halaagay qolyaha ayaga oo bitakdiibihim baa lagu halaagay ay beeniyeen, rusulahum ay beeniyeen. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin, Liyucjizahu, mid uu caajis geliyo oo kaga fakado dhulka dhexdiisa, min shayin. Shay-un waa faacilu yucjiza, faacilkeeda weeye, mintu waa masiida. Ay yasbiquhu wayafuutuhu, wax Ilaahay ka dheereeya oo ka hormara oo ka fakadaahi ma jiraan, shayga oo fi samaawaati ahaaday walaa fi lardi wa fi lardi ahaaday. La'du waa masiido wey. Innahu Ilaahay jalla wacalaa, maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday caliiman buu ahaaday bilashyaa'i kullihaa, shay walba Ilaahay mid ku cilmi leh buu ahaaday, qadiiran buu ahaaday, kuwa kara calayhaa ashyaada awood u leh buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa, haddii uu Ilaahay ku qaban lahaa dadka bimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteen hadduu Ilaahay ku qaban lahaa oo dembiga ay gelahayaan ciqaabtiisa loo soo dedejin lahaa, maa taraka Ilaahay ugama tageen calaa dahrihaa, dunida guudkeeda Ilaahay ugama tageen, min daabbatin, wax ku dul socda ugama tageen, oo waa laysku garaaci lahaa. Walaakiin ha yeeshee yu'akhiruhum, Ilaahay dadka dib buu u dhigayaa, ilaa ajalin, muddo yaa loo dibdhigayaa, muddada oo musaman la cayimay oo maalintii qiyaamaha ah. Fa idaa jaa'a ajaluhum, muddada loo cayimay marka ay timaadana, fayujaaziihim, Ilaahay baa wuxuu ka abaalmarinayaa, calaa acmaalihim buu ka abaalmarinayaa, acmaashooduu ka abaalmarinayaa. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa kaana Ilaahay waa ahaaday basiiran buu ahaaday, mid ku aragti dheer buu ahaaday, bicibaadihi, addoomihiisa ku aragti dheer. Walow yu'aakhidu allaahu, Ilaahay haddii uu ku qaban lahaa annaasa uu ku qaban lahaa, haddii Ilaahay dadka ku qaban lahaa oo lagu qaadi lahaa dembiga ay geysanayaan ciqaabteeda, haddii lagu qaadi lahaa oo loo soo dedejin lahaa bimaa kasabuu ay min almacaasi, maa taraka Ilaahay ugama tageen calaa dahrihaa, dunida dhulka korkiisa Ilaahay ugama tageen, min daabbatin, wax nafley ah, nasama, nasama sanku neefle, sanku neeflahaasoo tadibbu calayhaa, dhulka korkiisa ku socda, wax dhulka korkiisa ku socda oo sanku neefla ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida ugama tageen, oo waa la baabi'in lahaa. Dembiga bini'aadamku ay samaynayaan darti ayaa adduunyada loo baabi'in lahaa. Walaakin ha yeeshee yu'akhiruhum, Ilaahay dadka dib buu u dhigahayaa oo ciqaabtii ku qaban mahayo, ilaa ajalin musaman. Maxaa yeelay adduunyadu daaruljazaa ma aha. Faidaa jaaa ajaluhum, ajashoodu marka ay timaadana, fayujaaziihim, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa, calaa acmaalihim buu ka abaalmarinayaa. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday basiiran, mid ku aragti dheer buu ahaaday, bicibaadihi ku aragti dheer buu ahaaday. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.